Roble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka qayb galay madal lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanku, waxaana uu u soo jeediyey shirkadaha waddaniga ah ee gaasta inay muwaadiniinta ay qiimo dhimis ay u sameeyaan si ay u yaraato xaalufka dhirta, waxaana uu u soo jeediyey shirkadahaasi talooyin dhexalgala.
Hal su-aal boo aan isleeyahay waa critical baan doonaya inaynu isweydiino ama hal hal xidhaale inaynu qaadano. Cabdinaasir, agaasimaha guud, waxaan ka bartay oo ii sheegay in qiimaha haantu ay ka jaban tahay qoyska marka dhuxusha la eega, inay dhuxusha iyo gaastu ay gaastu jaban tahay. Deegaankana dee saasaa u badqab badan. Wasaaradduna waan ku bogaadinayaa inay sanad kasta dad badan ay gaadho, laakiin qolada shirkadaha iyo hay-adaha iyo guud ahaan dowladdaba hal su-aal baan doonayaa inaynu ka fikirno aynu xalkeeda helno. Dadkeena badidoodu waa danyar, waa inaynu jeebka dadkeena ku xisaabtanaa. Dadkeena badidoodu waa danyar. Deegaanka inay necab yihiin dhuxusha ma isticmaalaan. Deegaan nacayb dadku dhuxusha ma isticmaalaan. Dhuxusha waxay u isticmaalaan inay jaqaf dhuxula iibsan karaan, jaqaf dhuxula inay iibsan karaan. Qoysku 5,000 oo shilin buu maanta saarayaa, jaqaf dhuxulu soo iibsan karaa. Qolada gaasta su-aasha hortaalla waxa weeye, waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno hanaan jaqaf gaasa loo iibsan karo. Waa in jaqaf gaasa la iibsan karaa. Marka ama aynu samayno accountiya intaynu samayno, Saad baynu leenahay, eDahab baynu leenahay, wax badan baynu leenahay maanta. Marka inta laisku celceliyey innovation haddii la doonaha lasoo saaro, qoysku uu diri karo 6,000, dabadeedna uu isticmaali karo markaa bishoo dhan, dabadeedna uu maalintii 4,000 diri karo, markaa uu 17-ka dollar ama 16-ka dollar gaasta la siiyo uu gaari karo. Laakiin arrinka culus waxa weeye dadkeeniyo masaakiina oo dan yar u badan oo u badan maalin dirir, wastaad, kuuli, inay hooyo suuqa fadhiisata, caanaley, aan awoodin inay isgaadhsiiyaan $20 oo dabeedna bisha kowdeeda ay $20 soo iibsadaan. De markaa qoyska aan raashinkiiba dhiganin gabdad, dee gabdad gaasa iibso ma odhan karno, laakiin hanaankaasi ay dadku lacagta yar u bixin karaan, ay lacagta yar u bixin karaan, aynu runtii u baahanay inu la imano, iyadoo ganacsadiin aan waxba ka khasaarayn. Markaa dhuxullu wuxuu samray, xaafadii buu dhex joogaa, jaqafkoodu siinaya, jaqafkoodu jaqafkii buu qaadanaya gaastii. Markaa jaqaf jaqaf uma shubi karno, laakiin waa inay jiri kartaa si ay jaqaf jaqaf u bixin karaan, oo inay maalintii lix lix kun soo diri karaan, Saad bay ku diri karaan, eDahab bay ku diri karaan, waxyaaba badan baynu develop garaynay. Marka halxidhaalaha aynu u baahanay runtii inaynu xalinno ee sanadkan intaynu isku geygeyno, bal sanadka maalintaa maalinteeda aynu la imano xal aynu qadiyaddaa kaga jawaabayno. Waad mahadsanti.